الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحادي عشر عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الجهاد كلمة عدل عند سلطان جائر. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 195aad oo kitaabka, annagoo ku dhex jirna baabkii 23aad oo ahay baabun fi lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Alxaadi cashara, xadiiska 11aadoo baabka, can Abi Saciid waxaa laga wariyey Alkhudriy loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raadi noqdee, can inabiyi, nabiga suuban wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu: afdalu jihaadi, jihaadkan ugu fadliga badanne, kelimatu cadlin, kelimo oo caadila waaye, oo cinda suldaanin, suldaan agtiisa laga yidhaahdo, suldaankaasoo jaa'irin oo jawr falaayo. Saxiib waa noo warinaya, tarjamadiisa waan soo marnay, Abi Saciid Alkhudri. Marka can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ka wariyey Abi Saciid, qaala nabigu inuu dhahay: afdalu ljihaadi, jihaadkan ugu fadliga badanne. Macnaha waxaa laga wadaa fadligan wuxuu leeyahay sawow oo siyaado ah oo meelaha qaarkood uu ka sawow badan yahay. Kelimatu cadlin ou dhahay nabigu, kelimo oo caadila waaye, ama kelimatu cadlin, kelimo oo xaqa waaye, sida saas laga wadaa, kelimo oo maaragtay xaqa oo cadaalad ku dhisan weeye, oo cinda suldaanin, suldaan agtiisa laga yidhaahdo. Adugu waxaa laga wadaa dii amrin, amar mid haysoo madax u ah, suldaankaasoo jaa'irin oo jawr falaaya. Sharaxiisa waxaa weeye xadiiskii maaragtay kan ka horrey uu noogu soo dhaqay. Maxaa yeela markaas qofkaasu qof isbiimeeye waaye, oo waxau markaasi munkarki ayuu reebay. Wuxuu saas ku yahay, waxaa dhici karta qofkan hadduu saas yidhaahdo, sida maaragtay umarada umaraaul-jawrka lagu yaqaano, qofkaas inay dilaan ambay dhibaateeyaan. Marka waxyaabahaas uma aaba yeelaaye, wuxuu u sheegayaa waxa runtaa u sheegaya, waxaan beenaad sheegaya, waxaan daayow leeyahy. Marka isbiimayn waaye tanu. Kelimatu cadlin ou dhaha nabigu, kelimo oo caadila waaye oo cinda suldaanin, suldaan agtiisa laga yimaado. Suldaan amiir ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, boqor ha ahaado, waxa ha ahaado, jaa'irina shardi, laakiin oo jaa'ira waaye, jawr falaaya, xukunkiisa uu qalluucan yahay. Abu Daa'uudaa wariyey xadiiskaas, watirmidiyu, Imaamu Tirmidina waa wariyey. Wa qaala Tirmidi waxau dhahay: xadiisun xadiis waaye, xasanun oo wanaagsan. Imaamu Suyuudi waxau dhahay Jaamicu Sagiirka, waxaa kaloo wariyey xadiiskan Imaamu Axmed musnadkiisa, Ibnu Maajahna sunankiisa, Dabaraani iyo Bayhaqina way wariyeen. Xadiis oo Abi Umaamakiisa ay ku wariyeen markaasi. Imaam Axmed iyo Tirmidina markaasi iyo Bayhaqi Kitaabu Shacab ay markaasi ku wariyeen, waxayna ka wariyeen Daariq Ibnu Shihaab ay ka wariyeen iyagu. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 196.
Athaani cashara, xadiiska 12aad. Can Abi Cabdilaahi waxaa laga wariyey Daariq ibnu Shihaab ahay Albajaliyi, reer Bajali loo nisbeeyey. Al Axmasiyi, reer Axmasi kasii ahaay, radiallaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, anna rajula nin sa'ala nabiya, nabiga inuu su'aalo sala allahu calayh wasalama, wal xaal ou nabiga su'aala qad xaqeeqehe wadaca uu dejiyey rijlahu lugtiisa filkarsi, kooraha uu ku dejiyey. Wuxuu nabiga su'aalay: ayuljihaadi, jihaadkeebaa afdal ugu fadli badan? Ayuljihaadi, jihaadkeebaa afdal ugu fadli badan? Qaala nabig waxau dhahay calayhi salaatu salaam: kelimatu xaqin, kelimo oo xaqa oo cinda suldaani, suldaan agtiisa laga yidhaahdo, suldaankaasoo jaa'irin oo jowr falaaya. Xadiiska haddaan soo marayna midkan ayaa haddana macnihiisa sii caddaynaya. Xadiiskaa marka waxaa warinaya saxaabiga kunyadiisa la yidhahdo Abi Cabdilaahi, waa weye Daariq ibnu Shihaab Albajaliyi, Daariq ibnu Shihaab ibnu Cabdishamsi ayaa la yidhaha, Abu Cabdullaahi Albajaliyi, reer Bajali loo nisbeeyey. Waxaa weeye maaragtay qabiil la yidhaha Bujayla ayuu ka dhashay. Tarjamadii markaasi Jariir Albajaliyayna noog soo hormartay baabunahyi can ilbidac markaan soo maraynay. Al Axmasiye, reer Axmasi ka sii ahay. Axmaskan waxaa la dhihi jiray markaasi Axmas ibnu Alqows ibnu Amaar ibnu Aras ibnu Camar ibnu Alqows ibnu Kahlaan ayaa la dhihi jiray. Imaamka la yidhaha markaasi Imaamulxaasimi waxau dhahay: wa ilaa Axmas haada yunsabu jamaacatu min asaxaabati wataabiciin. Axmaskan dad badanaa loo nisbeeyaa oo ku abtirsado, qaarna saxaabe yihiin, qaarna taabiciin ay yihiin. Radiallaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Waxaa weeye waxuu soo haleelay jaahiliyadii ayuu soo haleelay, oo waqtigii jaahiliyada ayaa markaasuu joogay ninkaa la yidhaahdo Daariq ibnu Shihaab. Jaahiliyadii ayuu soo haleelay. Nabiga calayhi salaatu salaam ayuu la saaxiibay. Wuxuu duulay markaasi zamankii Sayd Abuubakar iyo Cumarne waa duuliyaa la yidhi, 33 duulaan ayuu galay, amase 43aa la yidhaahdaa qaswo. Khulafada ayaa markaasuu ka wariyey oo afarta iyo keyrkoodoo saxaabada. Magaalada Kuufa oo Ciraaq ku taal meeshaasuu degay, waana meeshaasaa Ilaahay ku oobsaday. Taariikhdii hijradu markay ahaaday sanadkii markaasi sanad 82, 82 ama 83. Waxaa wax ka wariyey markaasi Abi Daa'uud ayaa werisay axaadiis iyo Imaam Nasaa'i axaadiista oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xaafidka la yidhaha Xaafidulmazi waxau markaasi uu ku sheegay inay markaasi ay shan yihiin ambay markaasi lix ay yihiin. Marka waxau dhahay anna rajulan, nin ayuu dhahay. Ninkan hadda markaasi magaciisa in la ogaado la sheeg sheega waa la yaqaan, laakiin la sheegi maayo, xikmad meesha ku jirtana waayo. Sa'ala nabiya, nabigu ka su'aala sala allahu calayh wasalam, wal xaal qad xaqeeqe ah markaasuu nabiga su'aalaayo wadaca uu dejiyey rijlahu lugtiisa filkarsi, kooraha uu ku dejiyey. Qasdiga markaasi waa noo imaanayaa, asagoo markaasi waxa weeye faraskiisa sii fuulaayo oo markaasi cagta sii saaraya ayuu nabigu wuxuu weydiiyey: ayuljihaadi, jihaadkeebaa afdal ugu fadli badan? Ey aksaru sawaaban weeye, jihaadka keebaa ugu sawaab badan? Qaala nabig wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam: kelimatu xaqin, kelimad oo xaqa. Xaggana waxay tahay kelimatu cadlin, sida tafsiirka waaye, oo cinda suldaanin, suldaan nin madaxa agtiisa laga yidhaahdo, suldaankaasoo jaa'irin oo jawr falaayo. Kaasa markaasi waxaa weeye kelimad taasaa baa jihaad ugu fadli badan. Maxaa yeele qofkaanu waa saa horuu soo marnay ee waxa weeye markaasi naftiisuu biimeeyey markaas.
Amara bimacruufin ou faray, ow nahaa can munkarin, ama munkarow reebay. Marka naftiisa iyo maalkiisa markaas in wax la yeelaa suurtagala, maadaama suldaankii oo markaasi dadka u talaayay oo warkaas kala hor yimiday. Hadda waxay afdaljihaad oo ku noqday liannahu yadullu, maxaa yeele waxuu ku tusinayaa ninkaas sultaanka jaahirka agtiisa warka ka yidhi calaa kamaali yaqiini faacilihi, qofka waxaa sameeyey yaqiintiisaa kaamila iyo iimaan wa quwati iimaanihi, iimaankiisaa xoog leh, wa shiddati iiqaanihi, yaqiintiisaa xoog leh. Maxaa yeele kelimadaasuu ku hadlay cinda daalika alamiir, amiirkaas agtiisa oo jaa'irka ah oo markaasi muhliga ah oo ummadda halaagay caadatan, jawrkiisa iyo dulmigiisa u sheegayaa. Mana markaasi waxaa weeye kama cabsanin inuu markaasi waxaa waaye uu jawr ku sameeyo oo qabto ou dilo ama waxyeeleeyo ama xoolihiisa dhaco, intaas kama uusan cabsanin. Waa qof marka waxaa weeye naftiisa mukhaadaro geliyey. Rawaahu waxaa wariyey xadiiskaas annasaa'iyu, imaamu nasaa'i, biisnaadin sanadow ku wariyey saxiixin oo saxiix. Alqarsu haddaba biqaynin, qayn ayaa la akhriyey, mucjamatin oo la dhibciyey, qoyn korkaala waaye, maftuuxatin oo la kordhigay. Suma bacdeeda raa'in ra ayaa la akhriyay, saakinatin oo la reebay. Suma bacdeeda zaayin za ayaa la akhriyey. Wa huwa qarsigu rikaabu kooriljamali, awrka koorihiisa rikaabkooda waaye. Idaa waqtigii kaana ou ka ahaaday min jildin maqaar ow amase khashaben qoray ou ka ahaaday. Sida hadda Imaam Nawawi aatow noo soo sheegtaa kuwaan soo bilaabayna, wixii markaasi macno khafiya waa labdina how dhahay. Markaas rikaabu kowril jamali waaye, jamalka awrka. Awrka hadda midka labka kaliya loolama jeedo, midka dhidigaana geela unaa laga wadaa markaas. Waayahay, saasaa laga wadaa. Maxalu rukuubka waaye markaas, meesha markaasi waxaa weeye marka meesha la raacaayo, meesha lugta la saaraayo, marka awrka la fuulaayo waaye. Min alkawra laga soo qaato amba kuur weeye markaasi la akhriyo, raradaa la yidhaahdaa biadaatihi. Rikaabu kuuriljamali haddii la yidhaahdo, awrka maaragtay raradiisa kooraheeda waaye. Idaa waqtigii kaana uu ahaaday min jildin maqaar uu hadduu maqaar ka samaysan yahay, rarada waaye, oo amase khashabin qoray uu ka samaysan yahay. Waqiila waxaa la yidhi laa yakhtasu ku khaas maahan bijildin maqaar iyo wa khashabin, harag iyo markaasi waxaa weeye iyo qoray kuma khaasana, wax kala wax kastaa laga samay karaa. Bal huwa alkawru mutlaqan waaye, sida misla rikaabi lisarji, saasoo kalentood waaye markaas. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 197, athaalisa cashara, xadiiska 13aad. Can ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Qaala wuxuu dhahay Ibnu Mascuud: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, inna awala maa shaykan ugu horreeyey oo dakhala naqsu nuqsaantu ay ka gashay calaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, waa sida tan. Waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: inna awala maa shaykii ugu horreeyey oo dakhala naqsu nuqsaantu ay ka gashay, maadu masdariye waaye, awalu dukhuulihi waaye, calaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, meesha diintooda, macnaha waxaa laga wadaa diintooda meesha nuqsaantu ka soo gashay waxa ugu horreeyey maxay aheeday? Annahu sha'niya kaana rajulow dhaa, ninku waxau ahay yalqa rajula, ninka inuu la kulmaayo. Annahu sha'niya kaana rajulu, ninku waxau ahaay, waa ninka masalanba wanaagsan, yalqa rajula, ninka inuu la kulmaayo ninka xun. Fa yaquulu, dabeedna waxau dhahayaa: yaa haadaa midkaanow, ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso. Yaa haadaa midkaanow, ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso.
Amarka Ilaahay fartoon, waa Alla kaa reebaayo ka dheeraw. Wiqaayatan laka min cadaabihi yaa laga wadaa, si aad cadaabka Ilaahay uga dhowrsato. Waa wacdina. Waa yahay, saasuu dhahaya markaas: yaa haadaa midkaanow, ittaqillaaha, Ilaahay ka cabso, wadac ka tag maa tasnacu waxaad aad sancayhayso. Wadac ka tag maa tasnacu waxa aad sancayhaysid oo macaasidaa iska daa. Fa innahu sha'niye laa yaxilu laka, xalaal kuuma ahan. Damiiru sha'na waa laga dhigi karaa, amase fa innahu kaas aad sameeyhaysid oo iska celi damiirka, laa yaxilu laka, xalaal kuuma ahan, waxaan xalaal kuuma ahane, waxaan macaasida iska daa u dhahaa. Markuu saas mar u wacdiyey, suma bacdiyeed haddana yalqaahu waa la kulmaayaa, min alqadi biriyow la kulmaa, wal xaal huwa ninkiina calaa xaalihi xaaladiisa uu ku sugan yahayo, shaygii macaasida ahoo laga reebay weli ou dhexdu ugaga jiro. Suma bacdiyeed yalqaahu waa la kulmaayaa, min alqadi biri ayuu la kulmaayaa, wal xaal huwa ninkiina calaa xaalihi xaaladiisa uu ku sugan fi lmacsiyati, macsiyaduu ku jiraa, wixii loo sheega ma qaadanin. Saas markay dhacdo marka ninkan shalay waa wacdiyey, wacdigii ma qaadanin, macaasidii ku dhex jiraa. Rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam: falam yamnachu, kama reebayn u dhaha marka daalika kaas. Falam yamnachu, ka reebi maayo, waa ninkan wax wacdaay moogtahay, daalika kaasoo ninkii inuu macaasidiisa uu ku sugan yahay, an yakuuna inuu ahaado akiilahu midka la cunaaya, wa shariibahu midka la cabaaya, wa qaciidahu midka la fadhiisaaya. Labadoo maalin wuxuu yidhi markaasi waxba kama qaadanin, kabacdi waaba iskala saaxiibaaba. Dadka ahlu macaasida lalama saaxiibo. Hadday daayaan, haddii laga waayo waxaanka hara waa la goyha, haddii kalentood raalli aad wixiisa ku tahay. Rasuulku markaa waxau dhahay calayhi salaatu salaam: falam yamnachu, kama mancinaynin, daalikaasu ka reebaynin, an yakuuna inuu ahaado akiilahu midka wax la cunaayo, meela isla cunaaya, raashinka isla cunaaya, maqaada isla cunaayaan, wa shariibahu midka la cabaaya, wa qaciidahu midka la fadhiisanaya. Warkii maba jiraba, wadaadkaasna fadhi ku dirirka iyo wixii iyo sheekadii dadka xumaayo dhexdiisa ka dabaalaa. Hadda wax wacdaayo waa moogta. Rasuulku oo dhaha alayhi salaatu, falamaa goortii facaluu ay faleen reer Banu Israa'iil daalika kaas, daraballaahu alla waa garaacay quluuba bacdihim barkooda quluubtooda bibacdin barka kale ku garaacay. Waxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: falamaa goortii facaluu ay faleen daalika kaas, waa hadda inta lasoo ishaaraya waaye, oo waxa weeye qofkii ina markii hore wax loo sheegay kabacdi siisa isaga sugayan layskala saaxiibay. Waa arkaysa hadda ninaan diin lahaynin oo wax kastoo macaasiya ku jira ee wadaadka qaarkood iskala saaxiibaa la arkaa, waxba uuna ka reebaynin ee ninba uu hortiisa isaga socdo, waaba u badan taaba. Marka saas markay dhacdo rasuulku daraballaahu alla waa garaacay quluuba bacdihim barkood quluubtoodu bibacdin marka kale ku garaacay. Darbigan haddayna dadkii la soo qabtay oo qalbiga la isugu dhuftay si xisiya macnuhu maaha, quluubtoodii aa isku mid laga dhigaa laga wadaa. Quluubtoodii ayaa waxay noqotay mid isku mid ah. Daraballaahu alla waa dhuftay bacdahum barkood quluuba bacdihim barkood quluubtooda bibacdin marka kale isku qalbigaa laga dhigay. Macnaha waxaa weeye haddii macaasida iyo munkarka la reebi waayo, dadka kii wax reebaayeyoo dadka wadaadka u ahaa iyo kii kale isku qalbiyay noqonayaan. Markaasaa waxaa la weyhaa wax toosanaa la weyhaa, wax wax reebaa la weyhaa. Macnaha rasuulku calayhi salaam wuxuu nooga warramayaa haddaan markaasi munkarka aan la reebin, maraaxisha aan soo maraynana aan loo marin, dadka isku qalbiyay noqonayaan. Suma bacdi qaalan waxau dhahay alle. Marka aayaddii qur-aanka oo la soo qaadaa suuratulmaa'ida, aayadda waxaa waaye 78. Ilaahay muxuu dhahay? Lucina aladiina kuwaa la lacnadowdha Ilaahay kafaruu kufriyey.
Oo min banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ka mid a. Lucina aladiina, kuwaa la lacnadow dheh Ilaahay, kafaruu kufriyey, oo min banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ka mida. Weligoor lacnadaasi Banuu Israa'iil waa saaran tahay. Ilaa hadda kufaar maya, muslimiina may u yihiin, dad malcuuniina. Haddaa adigana dhex gashay ee saaxiib ka dhigayso, waaba caddahaba. Soomaalidii annagaabuu ordayna, gaaladii Yahuuddii ka daba roorayna. Macnuhu saas waaye, dadkaas dad dhintay noqonayaan. Waa la isku qalbigoodaa la isku dhufaha. Qofkii muslim sheegaaye markaasi kuwaas iyo kuwa kaleba oo nasaarada maxay isdhaamaan? Wixii laga hela waa kan hadda maanta cuquuba Ilaahay ugaga dhigay, Ilaahay ku cadaabow haayo. Marka Ilaahay waxau dhahay: lucina aladiina, kuwa waa la lacnaday, naxariista Ilaahay laga dheeriyey, kafaruu kufriyey, oo min banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ka mid ah. Saasaa la iska dhaha, mintan tabciidaa laga dhigaa, sababtoo ah kulligoodoo dhan lacnadu kuma dhicina, dad fiicanaa ku jira reer Banu Israa'iil. Maxaa lagu lacnada marka? Calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud lisaankiisa, Nabiyullaahi Daawuud lisaankiisi ayaa lagu lacnaday, iyo wa Ciisaa, Nebi Ciise, Ciisihiday ibni Maryama, caabidadii wiilkeeda ahay. Abuu Xayaan waxau dhahay, horena waa u soo marnay, Ibnu Cabbaas waxau dhahay: lucunuu bikulli lisaanin. Waxaaba waxaa laga wadaa lisaan kastaaba lagu lacnaday nimankaas, calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryama iyo wax kaleentood. Calaa lisaanin, bikulli lisaani weeye, calaa ahdi Muusa, Nebi Muuse siminkiisii Towreed ayaa lagu lacnaday, iyo cahdigii Nebiyullaahi Daa'uud oo ka dambeeyey, Sabuur, waa kitaabka Sabuur iyo cahdigii Nebiyullaahi Ciise oo Injiil ah. Intaasoo dhammaa lagu lacnaday, ambiyadii lisaankoodii iyo kutubtoodii ayaa lagu lacnaday nimankaas. Waa tahay, saas weeye. Markaas lisaankan hadda aljaarixa ayaa laga wadaa, ila luga ma ahan. Waxaa laga wadaa lacnadooda waa lagu dhawaaqay waaye, oo kutubtaasaa Ilaahay ku soo dejiyey. Waa lisaanu Daawuud waa Ciisa, waa la lacnadow dheh Ilaahay subxaana wa tacaala. Daalika kaas oo lacnadda ah maxay ku mutaysteen marka? Daalika kaasuu dheh Ilaah oo lacniga ah, bimaakii sababkiisa ayuu ku ahaaday, casow ay caasiyeen. Daalika kaas bimaakii sababkiisa uu ku ahaaday, casow ay caasiyeen, bicisyaanihim weeye. Markaasi cisyaankoodii ay caasiyeen Ilaahay rusushiisa ay caasiyeen, oo wakaanuu ay ahaadeen ow dha Ilaahay yactaduuna kuwa xadgudba. Wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudba. Casowdaasaa aa suurtagal inay ku cadfanta oo inay maada siladeeda inay gashaa dhici karta weeye. Cisyaanihim wa kownihim muctadiin weeye markaas la yidhaahdo. Waxaa kaloo suurtagalahoo bannaan inay ikhbaaran min Allaahi tacaala ay ahaato, sha'nigooda ayaa wuxuu ahay ictida weeye. Marka maxay samay jireen? Marka maxay intaas ku mutaysteen? Ilahi wuxuu uhi kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahowna inaysan iska reebaynin can munkarin munkar, munkarkaasoo facaluuhu ay falaayaan. Laa yanhaa bacduhum bacdan, barkood barka kale ka reebi maayo. Liannahum wadaalika annahum jamacuu, maxaa yeele waxay kulansadeen ficlulmunkarki iyo watajaahuri bihi, munkarkii lala jahraayaba ay bannaanka la taagan yihiin, iyo in markaasi aan la reebayn. Waxaana leeyahay walmacsiyatu idaa fucilat, macsida waxay haddii macsi la sameeyo, waqudirad cala alcabdi, qofkana waxaa weeye markaasi ou awoodo, waxaa habboon markaasi waxaa waaye in markaasi unu iska asturaa la yidhi. Haddii laakiin macaasidii la sameeyo jihaaran, si daahira loo sameeyo waayo, oo dadkii waxay isku waafaqeen markaasi watawaada'uu calaa cadami inkaariha, in la inkirane oo la waayaa la isku waafaqo, lama inkiraayo. Taas waxaa weeye markaasi waxaa ka dhalanaya sida tan hadda Ilaahay oo nabigu noo soo sheegay, hadda Qur-aankana uu soo qaatay.
Saasay noqonaysaa markaas. Marka Ilaahay waxau dhahay kaanuu waxay ahaayeen, waa suuratulmaa'ida aayadaha hadda waxaa weeye 78, 79, maaragtay 70, 81 aan dhihi lahay, 80, 81 aa laga warramaa. Kaanuu waxay ahaayeen oo Ilaahay nimankaas reer Banu Israa'iila laa yatanaahuuna inayna iska reebaynin can munkarin munkar, munkarkaasoo facaluhu ay falaayaan. Hadda reer Banu Israa'iil maxaa noola kuu soo qaadaa? Muraadku waxaa waaye ayaga iyo keyrkooda waaye, annaga ummatu Maxamedaa noola jeeda, haddana anagu waxaa weeye munkar iska reebayn saasoo kala naqanayna. Wax gooniyo reer Banu Israa'iil qabaan maaha. Labi'sa maa shay baa baas lahowdha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa fala, ay ficluhum haada waaye. Labi'sa maa shay baa baas lahowdha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa fala. Waa tacjiibaa layidhi ficaashooda xumaanteeda oo markaa laam lagu adkeeyey. Waxaa weeye tafsiirulkashaafka waxau dhahay waxaa laga yaa xasratan cala almuslimiina ayaa waa laga wadaa, maxaa shallayta ay ku taha muslimiinta fii icraadihim hadday muslimiintu ka jeestaan min baabi tanaahi can ilmunkar, munkarka la yska reebo, wa qilati cinaayatihim bihi kaannahu laysa maaragtay min khilati islaamka dabiicadiisa maahan, maca maa yadluuna min kitaabillaahi tacaala, ayagoo kitaabka Ilaahay ka akrinaaya waxyaabahan. Markaas muslimiinta marka waxaa weeye waa dad khasaaray hadday sidaasoo kala naqdaan waayo. Marka Ilahay wuxuu dhahay subxaana labi'sa maa kaanuu yafcaluuna. Haddana Ilahay wuxuu dhahay taraa waxaad arkaysaa kasiiran wax badan oo minhum reer Banuu Israa'iil ka mid ah. Taraa waxaad arkaysaa sayidka Maxamedka ama qof kastoo la khidaabayo kasiiran wax badan oo minhum reer Banuu Israa'iil ka mid ah yatawallowna inay ka xiriir yeelanayaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey. Qaar badan oo reer Banu Israa'iil ah waxay markaasi xiriir ka dhiganayaan kuwa kufriyey. Kuwan kufriyey maxay yihiin marka? Waa gaaladii kaleentoodoo masalaba nasaaradii oo kale. Taraa waad arkaysaa kasiiran wax badan oo minhum reer Banu Israa'iil ka mida yatawallowna inay ka xiriir yeelanayaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey. Qiila waxaa la almuraad waxaa weeye Kacab ibnu Ashraf ninkii la dhihi jira oo shaydaanka ahay waaye iyo asxaabtiisii, kuwaasoo waxaa weeye aladiina istajaashuu almushrikiina calaa nimankii waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam u jaajuusi jiray nimanka mushrikiinta, gaaladii mushrikiinta ay la safnaa jireen, asay nabiga u jaajuusi jireen. Taasaa maaragtay ha la yidhaah xiriir waxay ka dhiganayaan kufaartii ama nasaaradii bay ka dhiganayaan. Waa qoladaasaa aad markaasaa lagu sheegay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala labi'sa maa shay baa baas lahowdha Ilaahay qadamad ay hormarisa lahum ayaga anfusuhum naftooda. Labi'sa maa shay baa baas leh qadamad lahum ay hormarisa anfusuhum naftooda, oo waxay qiyaamo naftooda uga hor ugu marsadeen ayaa baas leh. Bi'sa sababan weeye qadimuuhu liyariduu calayhi yowma alqiyaamati, ilaa waxaas qiyaamay u horeeyaane ilaa qowlihi intii laga gaarayo akhri. Ilaa hadda baabu tafsiir lama jooge, waa loo ishaarayaa faasiquuna intii laga gaarayo an sakhida allaahu calayhim aayaddu aayadaad sii akhrisa markaas ilaa faasiquuna laga gaarayo intaas waaye. Waa tahay. Suma bacdeeda qaala waxau dhaha rasuulku markuu intaas nabigu ina soo qaaday aayadahan shaahid ugaga dhigay waxaa reer Banu Israa'iil nuqsaanta ka soo gasho ugu horreeyey. Dadka muslimiinta nuqsaanta ku jirta mahaasay ka timiday. Waa naloo tilmaamayaa munkar layskama reebo, macruuf laysma faro, ha yaacdo leeb sow maaha, og aa laga dhaxlayaa waana ku lagu jiraaba. Suma bacdiyeedow dhahay qaala nabigu waxau dhahay marka kallaa ayuu dhahay rasuulku, kallaa arrintu saas ma ahan. Wallaahi yaan ku dhaartay anuu rasuulku lata'murunna waad faraysaan oo waad faraysaan Bilmacruufi, macruufkaad faraysiin. Kallaa, ka joog waaye marka, ka jooga, farjooga, saas weeye markaas. Lata'murunna, waad faraysaan oo waad faraysaan, bilmacruufi, macruufka ayaad faraysiin. Walatanhawunna, waadna reebaysaan oo waad reebaysaan, canilmunkari, munkarka. Walata'khudunna, waad qabanaysaan oo waad qabanaysaan, calaa yadi daalimi, daalimka gacantiisana waad qabanaysaan. Walata'dirunnahu, waad u celinaysaan, waad u celinaysaan daalimka, cala alxaqi, xaqa, atran, celin. Walataqsurunahu, waad ku xabisaysaan, waad ku xabisaysaan, cala alxaqi, xaqa, qasran, xabisid. Laabudda waa inaad samaysaan rasuulku. Kalaa waxaa weeye markaasi, waxaa weeye munkarkii in marka la iska daadaawado, waxyaaba oo idoo wax laga qaban karo la iska dhaafo, cid idinka yeelaysa ma jirto waay. Wallaahi yaan ku dhaartay rasuulku. Tii xalna la ta'muruna eeda moogtahay, waa saas laamtaaba muwaadaatun liqasam, hadda qasamkiiaba oo koormarsha rasuulku. Macruufkaad faraysiin oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inaad macruufka fartaan sharcan, waxaa macruufka lagu yidhaahdo. Walatanhawunna, waad reebaysaan, canilmunkari, munkarka, waxay munkarka sharciga wixii munkar ku ah waayahay. Wala ta'khudunna, waad qabanaysaan oo waad qabanaysaan, calaa yadi daalimi, daalimka gacantiisa. Qabashadu waxaa waaye in dulmiga laga celiyo waaye. Waa marka horeo gacanta looga suuli karo. Haddii kaleete fa in cajastum fa bilisaani. Aduu hadda waa tan soo maraynay maraatibtii saddexda ayaa la maraa. Wala ta'khudunna, waad qabanaysaan, waad qabanaysaan, calaa yadi daalimi, daalimka gacantiisa waad qabanaysiin. Dulmiga ka joogaad leedihin. Wala taqdirunnahu, waayahay, waad ku xabisaysiin oo waad ku xabisaysiin, cala alxaqi, xaqa, atran weeye xabisid. Ambase wala ta'duruna waxaa laga dhigayaa waad u celinaysaan waaye. Wala ta'durunahu, waad u celinaysaan, waad u celinaysaan, waa inaad u celisaan daalimka, cala alxaqi, xaqa, atran, celin. Wala taqsurunahu qasran waaya. Wala taqsurunahu, waad ku xabisaysaan oo waad ku xabisaysaan, cala alxaqi, xaqa, qasran, xabisid. Imaam Nawawina waa noo sii fasiri doonaa. Adaa'an weeye wa akhdan qasran weeye markaasi. Lataxbisunahu calayhi weeye xabsan wa tamnacuhu min mujaawasati. Waxaa le dadka saasa haddii wax kale xataa le xabsiga xataa caadi u noqon karaa. Inka daalimkaa markaasi in la xabiso xataa si dulmigiisa iyo maaragtay dhibaatadiisa iyo macaasiisa dadka looga qabto. Ow ambasow dhah rasuulku, haddaadan saas yeelina, ow ambase layadribanna allaahu, alla garaacee oo garaacee, biquluubi bacdikum, barkiin quluubtooda, calaa bacdin, marka kale ilaahay ku garaacay. Haddaa intaas yeeli weysaan, macruufka fari weysiin, munkarka reebi weysiin, daalimka gacantiisa aad qaban weysiin, xaqa u celi weysiin, xaqa ku xabisi weysiin, layadribanna allaahu, alla garaacee oo garaacee, biquluubi bacdikum, barkiina quluubtooda, calaa bacdin, marka kale. Qalbigiina laysku dhufanayaa. Waa se tii hadda soo marayna waaye. Dadkii waxay noqonayaan dad isku mida, waa isku miday noqonayaan, xabad aan kala roonayn, dhinac ka maray noqonayaan. Suma bacdiyeedow rasuulku layalcankum, alla waa idin lacnadaa. Suma bacdiyeed layalcankum, alla waa idin lacnadaya, kamaa lacanhum, sow reer Banu Israiil u lacnada. Arrinta reer Banu Israiil gooni ku maaha. Haddaa saas yeelaysa dadkiina muslimiinta, waxa weeye markaasi quluubtina la isku dhufanaa. Qof hadda wax kahanaysa male, waa la iska qusquslow haya. Dadkii macaasida iyo dulmiga iyo ku jiray, halkii xoogaa maanta oo maaragtay xoogaa meelaha joogjoogo akhrisahay waa u qusqusla, xoogaa dhilow hadiyada u soo taagaasuu ka tegaa. Marka dadkaas quluubtooda waa la isku dhufta, waxba isma dhaamaan. Dadkaas in loo taga maaha waayahay. Suma layalcankumow rasuulku alla waydin lacnadi, kamaa lacanahum, reer Banu Israa'iil sow lacnaday.
Rawaahu Abu Daa'uudaa weriye xadiiskaas, watirmidi, Imaam Tirmidina waa weriyey. Wa qaala wuxuu yihi xadiisun xadiis waay xasanoo wanaagsan. Haadaa warkaanuse lafdi Abi Daa'uud, Abi Daa'uud lafdigiisa waaye. Wa lafdu Tirmidi, Imaamu Tirmidi lafdigiisa waxuu ahay qaala rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, lamaa goortii waqacad ay dhacday banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, filmacaasi macaasida ay ku dhacday. Lamaa goortii, lamadan waxaa weeye wujuudiyaa la yidhaah, waqacad banuu Israa'iila ay ku dhaceen filmacaasi macaasidii. Macaasida marka nooc kastay noqon kartaa. Macaasidoodu waa badneeda markaas waaye. Marka reer Banu Israa'iilow dha rasuulku markay macaasidu ku dhaceen, nahathum culamaa'uhum, culimmadoodiyaa ka nahiisay. Warkaan ka joogaa la yidhi. Nahathum culamaa'uhum, culimmadoodii ayaa ka nahiisay, falam yantahuu, dabeedna kamaysan joogsanin. Dadka hadda maanta macsida waxa la haayo iyo waxaa meel walba laga fadhiyo haddii laga reebo ma ka joogsaayaan? Waxba ka joogsamaayaan. Saas hadday yihiin marka waxaa loo baahan yahay hadday waxba kaa maqli waayaan, adiguna haddaan yad iyo lisaan midna waxba inaad qalbiga ka nacdo, bannaankana ka marto. Laakiin hadhow haddaa la qosqosasho wuxuugiis leeyahaba waxaad haysow raalli ka yahay, bes waaba kusii dhiirahaaba. Falam yantahuu, dabeedna kama aysan joogsanin. Marka waxaa leeyahay fa kaana cala alculamaa'i, culummada waxaa korkooda ahaaday hajruhum lilaahi, inay Ilaahay daraaddiis uga hijroodaan. Dad ahlu macaasiya haddaad dhexda ka gashoo dabaalato, adigana Ilaahay waa kaa qaada, iimaankaa lagaa siiba, waana la arko iska muuqtaaba. Wa bugduhum fiihi, in loo caroodo. Marka waxaa weeye falam yafcaluu daalika, maxaa laga wadaa? Marka culummadii arrintaas ma aysan samaynoo dadkii kama hijroonin, uma caroonin, bal khaaladuuhum, waa dheeheenba, sida nabigu uu leeyahay calayhi salatu wasalaam. Waa kan wadaad iyo kulli maaragtay kii kale way isku darmeen, hadda dhexdaa la isaga jiraa, isla adeegtou haayo, laakiin tii ka dhacda waa la ogaaha. Nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, fajaalasuuhum, dabeedna way la fadhiisteen. Nimankii culummada ahay hadday nahiyeen munkarkii waa laga joogsa waaye, dadkooda iskala fadhiisteen, dadkaaga dhinac ka raac waaye. Fajaalasuuhum, waa la fadhiisteenow dhahay, fii majaalisihim, makaanu fadhiyaalkooda. Wadaadkii fadhi ku dirirkii iyo balaayada uu meel ka fadhaaba isaga waa la isqosqoslo waaye. Fajaalasuuhum, waa la fadhiisteen fii majaalisihim. Ilaa waxaa la rabaa qofka aqoonta leh inuu waxa macsida iyo waxa kale inuu kala kasaayo. Kuwa waxaa jira wax macsiya wax kale aan kala aqooninoo ciday arkaan ba iskala jiraa, waa jiraan kuwaas, laakiin kuwaas juhaalo waaye. Fajaalasuuhum, way la fadhiiseen, bani aadamku isu egaa, fii majaalisihim, makaanu fadhiyaalkooda. Wa waakaluuhum, way la cuneen, way la cuneen, wiilaa wax layskula cunow haayaa. Wa aakaluuhumna waa la akhriyaa. Wa shaaribuuhum, way la cabeen, waa la isla fadhiyaa, waa la sheekaystow hayaa, markaasi walxaa laisla cunow haya, walxaa laisla cabow hayaa. Taas ma dhicinoo rasuulku waxau dhahay fadaraballaahu, alla waxau garaacay quluuba bacdin, barkood quluubtooda, bibacdin, markaa la ku garaacay quluubtoodii aa la tiray. Hal qoladii markaasi ahlu macaasida ahay qalbigoodiiyaa wadaadadii iyagana loo yeelay, culummadii reer Banu Israa'iil. Marka culimmadii reer Banu Israa'iil leeyahay annagaa naloo dan leeyahay, annagaa naloola jeedaa, hadda ka warramaya yaa la hadlaya ummatul Maxamed waaye waayahay. Walacanahum, Ilaahay waa lacnadow dha rasuulku calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud lisaankiisa, asxaabu sabtiga ambase asxaabu eyla nimanka la dhihi jiray, qur-aankaa Ilaahay ku sheegay suuratulacraaf, iyo wa Ciisa, Nabi Ciise, Ciisiyiday ibni Maryama, asxaabulmaa'ida waa taan mar dhow soo marayni, qoladaas waa iyagana. Daalika kaas oo lacniga ahow dhahay bimaakii sababkiisou ku ahaaday casow ay caasiyeen oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudba. Macnaha kuwii culummada ah iyo kuwa kale mar hadday isku mid noqdeen, lacnadii waa iskula dhacda. Marka Dadka xun waxaa loo baahan yahay in beri laga noqdaa la rabaa. Saas wey markaas waa tahay. Marka waxau dhahay fajalasa rasuulullaahi ou dhaha. Marka riwaayadan isku soo noqonaya, ilaahay rasuulkiisu waa fadhiista marka. Wa kaana waxauna ahay markii hore muttaki'a mid dangiigow ahay. Itikaha waxaa la yidhaha markaasi adoo dhinac u jiiftee xusulka dhulka ku haysta ee gacanta meeshaa masalama saas ay kugu saarantao kale, ama maaragtay mujaradkeeda ha noqoto ama barkin iyo dadaa xoogaa markaasi itikaa la yidhaah. Marka nabigu markuu markaasi warka sheegaayey ayuu saas u yiilay, markaa itikahaasuu ku jiray, muttaki'an u ahay mid dangiigaa la dhihi jira Soomaaliga. Faqaala dabeedna nabigu waxau dhahay, waa soo fariista marka. Fajalasa rasuulullaahi wa kaana muttaki'an. Faqaala dabeedna waxau dhahay nabigu calayhi salaam wuxuu usoo fariisaayo waxa uu dhahaayo iyo arrintan ihtimaam uu siinaayo iyo wax muhiimad ay leedahay ayuu nabigu soo fadhiisanaya. Wax sahlan maahan meesha. Markaas nabigu laa ayuu dhahay. Laadan maxaa lagu anfinayaa? Waxaa lagu anfinayaa nahyi mujaradkiisa ma kaafina, laa yakfii mujaradu nahyi bilisaan. In munkarka waxaa weeye lisaanka kaliya laga sheego maca alqudrati cala almanci bilyadi, saasaa laga wadaa, iyadoo gacanta lagu suuli karo, waalqasri cala alxaqi, dadka xaqiga lagu xabisi karo. Afka un laga sheeg sheegayaa ma anfacayso. Afka lisaanka waxaa waaye maraatibtaan soo marayna qofkii yad wax ku suuli karin waaye, laakiin idoo la heli karo dadkaas daalimiinta in laga hor tago, intaan la iska aqbali maayo. Waladii macbuudkii aan ku dhaarto rasuulku, waladii allihii aan ku dhaartay, macbuudkii aan ku dhaartay, nafsii nafteydu biyadihi yaddiisa ay tahay, ay biqudratii, xataa ta'diruuhum intaad uga celinaysiin cala alxaqi xaqa adran celinow dhaha rasuulku. Mujarad oo markaasi oo maaragtay nahyi lisaanka ma anfacayo. Qowluhu qowlkiisoo ta'diruuhum oo dhahay, macnaha tacdifuuhum aad ugaga celinaysiin waaye. Wala taqsurunahuna macnaheedu waxaa waaye lataxbisunahu aad ku xabisaysiin. Taasaa markaas qasrigu alxabs waaye. Waatow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaami, aayadda qur-aanka markii xuuralciinta laga warramaayey waa xuurun ow dha Ilaahay ay iska leeyihin mutaqiinta muminiinta, naaga cadcad maqsuuraatun oo lagu xabisay fil khiyaami khaymadaha. Macnaha waxaa laga wadaa xuuralciinta markaasi meel ay isha u taagayaan ma jirto, waxaan zawjkooda ahaynin ilma meeshaasi ku jiraan, macnaha meel kale ilma taagayan, laakiin baabu tafsiir hadda ma joogne. Marka Ilaahay sifayhaya waa moogta waayahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 198, araabica cashara, xadiiska 14aad. Can Abi Bakr Sidiiq waxaa laga wariyey, sayidina Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu, ilahay ka raa noqdee. Qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dad yahabow. Sida Abubakr waxau dhahay: yaa ayuha nnaasu, dad yahabow. Weliba hadda warkan waxaa la sheegay inuu dhahaa la yidhi waktigii markaasi khaliifnimadiisa. Aayaddan macnaha ta'wiilkeeda qaabka loo qaatay iyo siday tahay ayuu dadka u sheegayaa. Yaa ayuha nnaasu, dad yahabow ayuu dhahay, innakum idinku taqra'uuna waxaad akhrihaysiin haadihi aayata, aayaddan oo tana, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, ayaad akhriyo weysiin. Waa maaragtay suurat lmaa'ida aayadda waxaa waaye 105 waaye. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanu Ilaahay leeyahay, calaykum ilzamuu laasima anfusakum naftiina, naftiina ka adkaada waaye. Marka daahirka aayadda laa yadurukum idin dhibi maayo man ruuxii dalla luma, adinka naftiina ka adkaada, qofkii luma asay u taalaah. Waase goorma? Idahtadaytum markaa idinku hanuuntiin. Aayaddaasaad akhriysiin uu dhahay, oo saas sida hadda aayadda daahirkeedu yahay ayaa u ta'wiishanaysiin. Macnaha waxaa laga wadaa watatamahamuuna minhaa, waxaadna Aad u malayhaysiin ana alinsaana idaa facala, insaanku hadduu faro maa umira bihi waxii la faray, wa taraka maa nuhiya canhu wixii laga reebo oo ka tago fii nafsihi, wa ra'aa gayrahu ou arkay biliddi daalikaas lidkiisa, falam ya'murhu waxba uusan farin kana reebin, laa xaraja calayh. Saasaa u macnaysaysiin waaye, wax dembiga korkiisa maaha. Walaysa kadalika, waa saasna arrintu ahan way. Markaasuu waxau dhahay Sayid Abubakar, waxau dhahay meelaha waxeeda watadacuuna fii mawdicihaa, meelaan mawdiceeda ahayn ayaa dejinaysiin. Wa inii anugu ayuu dhahay Sayid Abubakar, samictu rasuulallaahi, ilii rasuulkiisaan maqlay sala allahu calayh wasalama, yaquulu isagoo dhahaya, ina naasa dadku idaa waqtigii ra'ow ay arkaan addaalima, daalimka ay arkaan, falam ya'khuduu aysan qabanin calaa yadeeyi gamcihiisa aysan qabanin, ow shaka waxaa degdegaaya an yacumahumullaahu alla inuu ku caam yeelo biciqaabin ciqaab oo minhu xaggiisa ka ahaaday. Baabka intaan kusoo jirna waa soo marnay xadiisaas isagana macnihiisa taya ta'wiilkiisa. Waxau dhahay Sayid Abubakar, wa innii anigu samictu rasuulallaahi maqlo warahay sal alla alay slam. Waxaa la rabaa aayadda iyo xadiiska inaad isku farsiistiin. Maxaa aayadda daahirkeeda waxaa bayaaninaya xadiiskan, laakiin hadda arrintan waa imaanaysaa aakhiru zamaanka. Xadiis kalaa jira markaas oo aayaddan sideeda loogu camal falaayo, calaamaad ummaddan kasoo daahiraayo. Hadda waa la joogaa, mar horaa la joogay, saddex calaamo waaye. Hadda qofkii maaragtay iska aamusa xilligan la joogo iyo xilliyada soo dhaafay, waxba maaragtay shaqadiisa maaha. Hadduu yahay asagu dadaalane ajiri waa helaa, laakiin hadda waxba la isuma haysto, sababtoo ah dad wax loo sheega lama arko, dadki waa baahloobay. Wa innii anigu ayuu dhahay samictu rasuulallah ayaan maqla sala allahu calayh wasalama, meelo kalean ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, yaquulu isagoo dhahaya, ilaa hadda waqtiga Sayid Abubakar uu joogay, hadda munkar waa la macruuf waa la fari karaa, munkar waa la reebi karay, dadka daalimiinta waa la iska qaban karay, dowlad islaam haa jirtay, dowlad islaam haa jirtay. Nabigu markaas ina naasa dadku idaa waqtigii ra'ow ay arkaan addaalima, daalimka ay arkaan, daalimka hadday arkaan yafcalu dulma, dulmiyow sameeyaha. Dulmiga waxaa ka mid ah salama macsida, qofku hadduu macaasida idaa dulmi ah, ina shirka la dulmun cadiimu waa towdha Ilaahay moogta. Falam ya'khuduu aysan qabanow dhahay rasuulku calaa yadayhi gacmihiisa qaban, macnaha aan laga celin dulmiga waayo, joog aan la dhihin, bian yamnacuuhu min daalika, waa inay ka reebaan dulmigaas, masalanba bilyaddi in qadaruu waayo, gacanta inay la galaan hadday awoodaan, wa ilaa fa bilisaani, ama lisaanka hadday ka caajisaan, bian khaafuu calaa nafsin, nafay naf oo muxarama ah ama maal ay u baqaya, maalkoodaa laga dhaca ama waa la dilaa, ow an yaqaca almunkaru calayhi fii munkarin ashad mima araada ficlu, masalaba amase waxaa weeye hadduu wax samay tago qofka munkarka samaynaya midki midka sii daranaa dhacaaya, falaa xaraja calayhi, markaas wax dembiga korkooda maaha waaye, idoo wax laga qaban kara waaye. Markaasuu rasuulku ow shaka waxaa degdegaaya an yacumahumullaahu alla inuu ku caam yeelo biciqaabin ciqaab oo minhu xaggiisa ka aaday. Ciqaabka marka yaqacu cala daalim uu ku dhacaa, daalimku waa ku dhacaya, wuxuu ku dhacaya lidulmihi, wa calaa gayrihina waa ku dhacayaa, maxaa yeele liiqraarihi caleyhi waa u qiriyey, keyrkiisna waa ku dhacaya, maxaa yeele waaba waxba ka dhihi maaya oo hadda tii ugu dambaysa xataa laysa waraa daalika min aliimaan misqaalu xabati khardalin soo marayna waa mogta, waaba la raayaaba markaas ha iska wata wixiisa uu leeyahy, asagana cadaabka kodiisa uga dhacaa. Liiqraarihi calayhi waqad qadara calaa mancihi, waa u qiriye, waa u sugiyey, asoo awoodila inuu ka reebo. Hase yeeshee waxaa lihi ama almacduuru, qofka macduurkaa, falaa yatanaawaluhu bifadlillaahi, hada huwa almaxduur waaye. Waxba markaasi waxaa waaye maaragtay waxba laga dooni maayo kaas, maxaa yeele Ilaahay waa tou dhahay laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, naf Ilaahay mama shaqaynaya ilaa wixii awoodooda maahee, cid wax kaa maqlaysa waa ma jirtaba. Waa tahay.
Marka waxaa weeye aayaddatan marka bayaankan hadda waxaa weeye caamatun shaamilatun weeye, jamiica naas, dadka dhammaantooday shamlaysaa, in lagu camal falaa waajibaysa. Imaamu Alcaaquuli waxau dhahay qowlka saxiixa waxaa weeye, waxau dhahay ana alaayata laysat mukhaalafatan liwujuubi alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, ama mukhaalifatan laysat ma ahaanin mukhaalifatan mid khilaafaysa liwujuubi alamri, amar inuu waajibo macruuf la isfaro, munkar la iska reebo. Macnuhu waxaa weeye laa yadurukum taqsiiru kayrikum, kayrkii inuu gaboodsal sameeyo bacda simaaci daalika minku markuu idinka dhegaystay oo wax u sheegteen ayuu wuxuu sameeyey taqsiir, idinka waajibku waa gudateen marka la idinku lahay, saasaa laga rabaa, laakiin iska aamusina. Waa tahay. Xadiiskaasna waxaa wariyey Abu Daa'uudaa wariyey, Tirmidi waa wariyey, Nasaa'ina waa wariyey, biasaaniidda sanadyaalay ku wariyeen saxiixatin oo saxiix ku wariyeen. Waa tahay. Baabun fii taqliidi cuquubati man amara bilmacruufi ow nahaa can munkarin wa khaalafa qowluhu ficlahu. Hadda waxaa la rabaa qofkan macruufka faraaya, munkarkana reebaaya, qowlkiisa iyo ficilkiisa in iskhilaafay. Hadduu qadkii uu yidhaahdo dadkii macruufka u sheegaayo, asagiina ma samayhaayo de, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, iyo waa noo imaan doonaane. Marka waxaa weeye saas waaye. Waxa weeye waa kaasaa. Marka waxaa markaasi cuquubo iska leeyahay, markaas macruufow farayaa, munkarow reebayaa, laakiin qowlkiisa iyo ficilkiisaasa dadkii macruuf kuma fariyo, qowlow sheegay moogtahay, asagana waa u dabamaraa markaas, waa u dabamaraya markaas. Meeshaasaa markaas waa kaana amruhu mukhaalifan lificlihi, amarkiisa waxuu khilaafsan yahay ficilkiisa, wayajuusu lcaksuna waa bannaantaa layidhi. Waa tahay. Marka casharkeena dambe inta ka bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo, mise iska joogo. Allah subxana wa tacaala.